Annagu sideedaba waxaanu nahay hay-ad nabad dhisid. Nabaddan ayaanu ka shaqaynaa iyo dowlad dhiska guud ahaan ayaanu ka shaqaynaa. Muddo haddeer 24 sana ayaanu ka soo shaqaynaynay. Shirkani wuxuu nooga dhigan yahay, muxuu ahaayey, fruitskii ama muxuu ahaayey, maxsuulkii laga helay 24 sano aanu nabad dhiska soo shaqaynaynay, ka soo shaqaynaynay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu hanweynahay. Maanta waa maalintii koowaad weeye, sanadkuna waa sanadkii koowaad oo aanu bilownay. Sanadloon ayuu noqon doonaa haddii Ilahay idmo. Waxaanu isu keennay bulsho aad u fara badan oo bulshada dhammaantood ku howlan nabadda inay ka shaqeeyaan, ama ha ahaato heer dowlad ama ha ahaato heer bulsho, maxaan ku irahdaa, oo maxalli ah. Khubaro fara badan oo, maxaan ku irahdaa, ku takhasusay arrimaha cilmiga bulshada iyo cilmiga nabadda iyo dowlad dhiska oo ka yimid, maxaan ku irahdaayey, waddamo kala duwan oo Geeska Afrika ah. Waxaa ka mid ah Ethiopia oo jaamacadda Addis Ababa, waxaa ka mid ah Jigjiga, jaamacadda Jigjiga, waxaa ka mid ah jaamacadda Garissa, waxaa ka mid ah Nairobi, Mogadisho, Kismaayo, Xamar. Waxa weeyaan ayaa waxaanu isaga keennay khubaro ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, gaaraysa ilaa iyo 30-meeyo gaaraysa, oo ay qaarkoodna soo jeedinayaaneen waraaqe ay soo diyaariyeen, qaarna ay soo jeedinayaaneen casharo ay u soo diyaariyeen shirka inay kaga qayb qaataaneen. Ilaa iyo hadda si wanaagsan ayuu u socdaa. Aad iyo aad bayaan ugu hanweynahay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa noo furay, aad iyo aad isaguna maaragtay u qurxiyey.
Waxaad ka shaqaysaan nabadgelyada sidaad sheegtay hay'adda BDRC. Bal waxyaalihii ugu adkaa oo BDRC ay xalisay, maadaama BDRC ay leedahay filim samayn oo la daawanaya filimyo iyo waxyaalo badan oo ay xaliseen, waxyaalihii kula yaabka badnaa ee 25-kaas sano ee soo maray ee aad xaliseen, bal bulshada la wadaag.
Wallaahi horta, muxuu ahayey, khilaafaadka ka dhaca bulshada dhexdooda ayaanu anagu inta badan aan ku howlanin. Waa jiraan marmar aanu xagga arrimaha siyaasaddana dowladda iyo mucaarid isdhex aanu dhex gallay, laakiin inta badan annagu waxaanu ka shaqaynaynay bulshooyinka iyo dagaalada colaadaha dhex mara. Mid mid ka rooni ma jirto, oo waxa weeyaan mid walba dad baa ku dhimanaya, badanaaba naf baa ku baxda, maal baa ku burbura, sumcad baa ku burburta oo muxuu ahayey ku kharibanta. Midda noogu daran, laakiin wax badan aanu ka baranay, waa midda dheerayd oo 17-ka sano, ilaa iyo 17-ka sano socotay oo marba soo noqnoqonaysay. Badankood baa soo noqday. Dhulkood Cadaadda meel la yidhahdo way ka dhacdaan oo u dhexaysa xuduudahaas u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug iyo gobolka Sool iyo ilaa 17 sano ayay socotay. Iyada waxaa litay dadkii markaa colaadda ay ku dhex martay, iyaga ayaa hadda xalliya, maxaan ku idhahdaa, dhibaatooyinka badan oo ka dhaca meelaha kaleeto oo, maxaan ku idhahdaa, Puntland. Haddana way joogaan, way nooga warrami doonaaneen khibradooda iyo way nala wadaagi doonaaneen iyo casharada ee laga bartayba.
Aad waa mahadsantahay.